Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Salaan kadib, waa walaashiin Zahra Axmed, Zahra Fashion World, oo idin leh maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba waqtigay u tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo isku soo laabasho wacan. Waxaan maantana qabanaynaa tartan u dhexeeya laba gabdhood oo YouTuber ah. Waa tartankeenii wiiglaha ahaa. Wuxuu naga baaqday jimcadii hore, balse sababo jira awgood, balse waxaan hadda jeclaystay inaan u qabto laba gabar kaleeto, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan hadda gabdhihii aan idin sheego magacyadooda. Gabadha ugu horeyso channelkeeda waxaan rabaa inaad soo booqataan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa tartamayo gabadha magaceeda la yiraahdo Ikranita Channel. Gabadha koowaad waa Ikranita Channel. Maasha Allah, taga channelkeeda, soo booqda, dhiirigelin siiya, subscribe, like, share, comment, wax alla wixii aad ku dhiirigelin karta, insha Allah. Ikranita Channel waa gabdhaha tartamaya gabar ka mid ah. Maasha Allah, hala dhiirigeliyo, soo booqda. Waxaa haddana meesha aan ka maqnayn gabar kaloo la tartamaysa, iyadana tartamaha labaad ah. Marka waxaa idinka codsanayaa labada gabdhood oo tartamaya inaad u kala codeysaan. Qofkii guushu raacdana anaga abaalmarintooda siinayno, balse idinka maadaama aad tihiin shacabkii ama gabdhaha youtuberka oo kale, inaad si daacad uga codeysaan channelkii aad ka heshaan. Maasha Allah, waxaan lagu tartamayaa channel to channel. Marka gabadha hore waxay ahayd Ikranita Channel. Gabadha kale oo la tartamaysana waxaa la yiraahdaa, magaceeda halkan ayaa idiin soo saaraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha kale oo la tartamaysa Ikranito waa Umu Xamza Official. Umu Xamza Official ayadana taga channelkeeda, soo booqda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Umu Xamza Official channelkeeda iyadana taga, soo booqda. Wax kasta oo aad ku dhiirigelin kartaan gabar walaashiina ku dhiirigeliya. Labada gabar oo tartamaya, Ikranita Channel iyo Umu Xamza, insha Allah koley guusha qof unbay raacaysaa, labadooda ma raacayso. Balse waxaa idinka codsanayaa inaad qof walbaba commentigu qora oo hal mar noqdo oo laba mar aadan commenti qorin, insha Allah. I mean, waxaan ka wadaa aad ku celcelinina si oo maxaa la dhihi jiray, si oo maxaa la dhihi jiray oona yacni loogu wareerin, sorry. Marka walaaleyga qaaliga ah, waa kaasaa. Ee dhanka kaleeto, channelkayga ciddii ku cusub subscribe, cidda hore ula socotana like, share and comment, taas laydima farayo. Dhanka kale haddaan idiin sheego abaalmarinta, koley gabdhaha youtuberska inta soo tartantana waa ogyihiin, inta dhimanna qofkii aan dhammaystirin shuruudaha YouTube-ka sida saacadaha 4000 ah, waxaan siinaa saacado. Qofkii saacadaha dhammaystirayna subscribe ayuu nagu leeyahay. Marka gabadhii badisa labada gabdhood waa labadeeda garbood, waxaan siinaynaa markaas iyo wixii ku habboon iyo wixii iiga dalbadaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Idinkan dhankiina waxaan idinka rabaa inaad ku abaalmarisaan inaad channelka soo booqataan. Haddii aad hore ula joogteenna, like iyo ku caawiya. Haddaad ku cusub tahayna, subscribe sii. Marka walaalahayga qaaliga ah, idinkii anigaba waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay, insha Allah. Kuwii ku kulma jannada Ilaahay naga dhigo. Su-aasha iyo siraadkan Ilaahay hanoo fududeeyo, insha Allah. Intaas waxaa dheer oo idinkula dardaarmayaa gabdhaha u baahan inay tartamaan, group aan leenahay. Hadday yihiin gabdhaha groupkeenana waa gooni, hadday gabdhaha banaanka yihiinna gooniyaa loo tartan siinaa. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay maalintaa idin wacnaato. Gabdhaha tartamayna waa idin sii channeladooda, taga channeladooda, soo booqda, dhiirigelin siiya, insha Allah, una kala codeeya. Qof kastaba ama hal Gmail ama hal channelkiisa hal mar ayuu ka codeyn karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr ayaa idiin rajeynayaa, insha Allah.